Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back again my channelkayga Zarina Channel. Maanta maxaan ii wadaa buskud dolshadii codka ciwaana isoo tusay iyo dolshadii. Haddana buskud ayaan ku xijiyey, buskud ayaan dubtay. Ilmahayga ayaa u xiiseen, annagana waan u xiisnay. Long time ayaa noogu dambeysay, mar aanan dhaweyn, month iyo above aa noogu dambeysay. Marka hadda waxaan duwayaa, maxay ahayd oo karinayaa, waa buskudkii dhadheeraay. Buskudkan waxaan ka suubinayaa, maxay ahayd oo bahala haddaan i tusaayo waa cabir. Cabirkan waan haystay ani ahaanteyda, wuu ii diyaarsanaayo, waan haystay, laakiin kuwo kale ayaan soo gaday oo ahaayeen, maxay ahayd, baalahan hore ayaa u haystay. I'm trying inaan hadda tijaabiyo. Waxaan soo gatay dukaan ayaa waxaan kasoo gatay alaabtaas yaryariiska ah. Marka alaabtaas ayaan rabaa inaan tijaabiyo, waxaan rabaa inaan isticmaalo cabiradooda iyo waxooda, insha Allah inaan isla wada aragno sida ay u yaalaan. Maxay ahayd, waa first time aan isticmaalayo. Kuwaas kale waan aqaanaa iyo bakeeriyada sida loo isticmaalo. So sokortan waa 2 koob oo sokor ah, bakeeri aan kusoo xisaabay. Dan midka kale oo weyn oo bakeeri ahaanta asagana waan kusoo xisaabay, bahalka macdankana waan ku xisaabay. Marka wax yar ayaa waxay noqonaysaa inay extra tahay. Marka ma rabo sokor badan inuu buskutka iga noqdo, fahmino? Too much buskut hadduu noqdo lama cuni karo. Asiga waa dumaa, mar walba brown uu noqonaa. Laakiin hadda kan waa cabirayaa, in yara hareyso, intaas yarna meeshaan ku celinayaa. Waa 2 koob ayuu noqday. Markuu 2 koob noqday, waxaan ku darayaa, maxay ahaydoo, afar xabo oo halka xabo oo u dhigmo 1 over 2. Halkaas xabo waa 1 over 4. So kan kalena waa 1 over 4. Markii la isku daro waa 1 cup ay noqonaysaa. Marka waa 2 koob adiga camal aan oo butter ah waaye. Marka waan isku daraa. Mar hore ayaan soo baxsaday. Waa unsalt waaye, ma lahan wax, maxay ahaydoo, oo like oo malaha baraf eh. Marka mar hore banaanka soo bixisid, inaa microwave ama kuleysid lagaagama baahno, soft noqonaya, isla markii asaga ayaa subsamayo. Marka hadda waxaan u xirayaa, maxay ahaydoo, mishinta ayaan xiray, way garaacaysaa. Waa afar xabo ukuna iyo laba xabo stick dhadheerka oo butterka ah ayaan ku garaacaya iyo sokorta. Marka intaas isku garaaco, isku garaaco, white ay noqonaysaa. Markay white noqoto, maxay ahaydoo, haddana waxaa ii dhinaanayo saliidda. Saliidda waxaan ku darayaa 1 over 4 aan ku darayaa oo saliid ah. Saliiddaas aan yacni maadaama oo lix xabo oo bur ah, 6 koob oo bur ah aan karinayo, inaan saliiddaas ku daro maadaama butterna hore ugu jiro. Saliiddana waxay ka caawinaysaa inay isku dhegto oo mashintana kuu marto, taste fiicanna ay siiso. Waana canola oil waaye, ayadana iyadaa lagu darsadaa. Mujeedino, white, sokortii oo dhan way milmatee. So kanaan ku darayaa, waana saliidii oo canolada ni dhahay waaye. Marka intaas ku daro, waa garaaca, waa garaacaya, wax yar cabaar u yara sugayaa. One cupkaas mujeedido waxaa waaye, haddaan iisoo qabanayaa, waxaa la dhahaa kana waxaa waaye, maxay ahayd, waa qumbaheena. Indho yarta ayaa gadaan, waa qumbaha oo vanilla camal waaye. Waa iska gaabinayaa, qiiqay kicisay, yacni aaday u garaacmayso, waa inaan low speedka ka dhigo. Marka waa gaabinayaa. Marka kan oo laba xabaa ku darayaa, kaas oo coconutka ah oo powder eh waaye oo vanilla ah.
So not that much sugar ma laha asaga. Kana laba xabo aa ku dare. Labada xabo already way meeshaas igu diyaarsan tahay. Marka waa kaas, isagana waan ku daray. Markaa ku daro, wax cusbe ah looma dhaweeyo, because xataa butterka aa soo gadaayay waa unsalted, cusbo ma lahan. Butterka saasay taa, butterka sidiisaba asagaaba natural u dhanaan. Marka waa ku kaas. Waxaan soo qaadanayaa baking sodada iyo baking powderka. Baking sodada iyo baking powderka ayaan soo qaadanayaa. Hal qaado oo baking sodada ah iyo 1/4, one kan kasii yar, halka qaadada, 1/2 oo baking powder ah aa ku darayaa. Haddana baking sodada waxaan ku darayaa 1/4 ka kale oo yariiska ah aa asagana kusoo daraya. Waa kana, way kala waaweyn yihiin. 1/2 waaye kaas, kan kale 1 teaspoon waaye. Labadaas xabo un baan isticmaalayaa, kuwaas cabirkay ku fiican yihiin. Marka waa ku kaas, dhac dhac dhac, weelkaas yaraan ku qiyaasanaa, waan ku darayaa. Mujeedino kaas. Marka asxaabey, waxaa waaye ani wax kasta waxaan jeclahay waxaan suubinayo inaan la share gareeyo. Waxaan waa waxaan suubsan jiray. I'm trying inaa ininkana aad yacni aad ila daawataan, inigaga faa'iideeyo. Marka waxaa waaye waa jeclaanaysaa maanta dhanku qof ku imaanayo dhag dhag, marka ilmaha kaala seexdaan ama iskuulkaaga maqan yihiin ama shaqo markaa ka timaadid ama weekendiga waa kala tuuranaysaa. Marka hadda waa kana baaka aa arkaysid oo baaquliga ah, waa 10 cup waaye. Soo 10 xabo oo bur eh waaye. Burkan xataa waxbaa ka haraayo. Marka mar walba waxaan la soconayaa mishinta sida ay maxay aheedo ay u hayso burka. Burka hadday ay yacni ay biyo yahay, ani lixda shan iyo bar markaa maraayo, barka kalena waan ku yar adkeeyaa. Marka ma rabo inay dhagax iga noqoto ama ay adkaato. Buskudka waxaan jeclahay long inuu maanta camal oo yaalo, hadduuse uusan dhammaanin baan ka hadlayaa. Marka ugu badnaan soo waa ka bedelay. Waa kana baashan waxaa lagu gadaa, maxay ahayd, Macy's ama Walmartka, qofkii rabo meel kastaa lagu gadaa, laakiin as quality and Macy's aan kasoo gatay. Macy's markaa kasoo gatay baashan, baasha hilibka shiido waaye, hilibka ayay shiidaa. Marka anigana waxaan suubiyey shabaqa oo hilibka shiidaysaa ka bixiyey. Waxaa ka bixiyey, maxay aheedo, netka oo ku jiro. Laba needaa ku jiro, moogtahay? Midna afar geesood ay leedahay, zigzag waaye, mid kalena waxay leedahay shabaq oo hilibka kasoo baxayo waaye. Marka taasna waan ka saaray. Wiil walaalkay, kheyr Allah siiyo, almost adiga 10 years miya camal baashaas aa Soomaali lagaga soo suubiyey, walaalkay iisoo suubiyey. Dan adiga afar xaba maa shan xaba ay ahayd, waa qaybiyey. Marka baashaasaan haystaa, inkasta oo ani aan jaray baashan, aniga ayaa gacanteeda ku jaray. Macy's maxaa aadaysaa, Menards maqasaa yaallo. Haddii lacala Soomaali lagaaga soo diro shabaqaas camal waa ku cabireysaa. Dan markaa ku cabirtid waa jare, waa la ekeysiinaya, waa ku xiray qartab. Aniga ilaa maxay ahayd in muddo ah waan ku isticmaalayay baashaas, in muddo hayaa, almost 10 years. Marka waxaa waaye markii la dhaqo, la tirtiro, sida ay tahay exactly ee ku xirantahay ugu xiraa, waa celinaa. Inkastoo anaga hilibka aanan Ramadaanka marmar aan shiito fishka camal, waxaa waaye maxay aheedo, still shabaqii iyo baalka gudaha waa ii yaalaan, waa isticmaalaa. Marka baalahan aa arkaysid waa spray. Kuwana waxaa lagu gadaa, waxaa aniga Costco ma ku arkin, laakiin dukaanka waxaan kasoo gatay la yiraahdo Sam's Clubka. Sam's Clubka ayuu yaalaa, ama afar xabo ama shan xabo ama lix xabo soo gadanaysaa. Ani afartaas xabaa soo gatay. Waxaan usoo gatay inaan dhaqsi iska boobsiiyo. Laba haddana inay ku jirto Haddana 15 ama 10 minute ma sugi kari. So I hope inaan mar kale ciidaha camalna aan laba kale kusoo darsado oo hal mar aan saas ku karsado, inkastoo anaga dad badan aanan ahayn. Marka waa kaas, daawasho wacan, asxaabey. Intaas ayaan igaga tegayaa. Inta dambo wax kale, inta kale waa dubaa waana jarjaraa. Marka ee karto waxaa arki doontaan. Ma raba aniga inay iga jajabto. Mindiyaa soo qaadaa intay qooyanta maarata aa meesha iskaga dhegtay ileen mugta waxaa ku jiro baking soda iyo khamiira ku jira, waa isku dhejinaa, waa isku dhagayan mogtahay. Marka ma khas mindiyaa soo qaadaa, dhag dhag dhag, jag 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 jag. So iyadoo kulul ee dry naqanin. Haddii ay hal mar hal xabaanay tusi doonaa, hadday isku imaato way isku dhegeysaa, no. Marka saas darteeda waan boosiyaa, horeyaan ka jarjaraa. Soo waxaas dhihina iyada saaftiya u aheyd. Ana maqas mindiya ku jari doona, waa arki doontiin. Qaybtan waa qaybta bilowga. So waa fiirina, waa tijaabinaya, waa ku celcelinaya, waa ku celcelinaya, waa ku celinaya. Hal xaba haddana waa soo riixaya ilaa ee saafta oo burka naqanayo. Inay iga go'go'do ma jecli. Insha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaas ayaan igaga tagayaa.